بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعينه على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد النبي الأمين وعلى آله وصحابته أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, mowduuca aan ka warramayno waxaa magaciisa la dhahaa ama uu ku saabsiisan yahay waa yaqiinta iyo qofku in ikhlaasu la yimaado, oo marka uu camal ama shaqo uu qabanayo ay la socoto shaqadaas iyo camalka iyo cibaadadaasba in Ilaahay subxaana wa tacaala shaqada uu ka ajiibayo uuna ka aqbalayo haddii ay waafaqsan tahay sunnadii rasuulka sala allahu calayh wasalam iyo wixii Ilaahay uu inoo jiday. Male wanaagsanna qofku inuu ka fisho rabbigiisa subxaana wa tacaala. Rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: udcu Allaha wa antum muuqinuuna bilijaaba. Ilaahay barya idinkoo yaqiinsan in ducadiina laydinka ajiibay. Ducada marka aad Ilaahay baryayso waa in qalbigaaga aad ka aaminsan tahay oo yaqiin rasmiya ay la socoto, oo aad rumaysan tahay in waxaanaad Ilaahay weydiisanayso uu Ilaahay kaa ajiibayo, ama waxa aad weydiisatay inuu Alla ku siinayo, ama wax ka khayr badan inuu Alla ku siinayo, oo aanad haba yaraatee marnaba aanad ku khasaaraynin oo aanad ku hoogaynin duco aad Ilaahay subxaana wa tacaala u gaar yeeshay oo aad ikhlaas ugula timi iyo yaqiin ugula timi, marnaba kuma khasaaraysid. Nabiyullaahi Zakariya calayhi salaam markuu rabbigii baryaayay wuxuu yidhi: walam akun biducaa'ika Rabbii shaqiya. Rabbiyow, duca aan ku weydiistay oon ku hoogay maba jirtaba, duca aan ku weydiistay oon ku khasaaray ma jirto. Waayo, ducada Ilaahay aada weydiisanayso marka yaqiini ay la socoto waa khayr iyo faa'iido iyo guul bay ku tahay iyo liibaan. Wixii aad baryaysayna Alla waa ku siin, ama waxa aad baryayso wax ka wanaagsan buu ku siin. Waayo, markaad shay rabto waa laba midun: imaa inuu Ilaahay doonistaada wixii aad doonayso inuu ku siiyo, iyo inuu Alla uu dhaho doonistaydan anigu waxaa kugu siinaya ama wax ka khayr badan aan kugu siinaya. Marka wixii aad doonaysay ee aad Ilaahay weydiisanaysay subxaana wa tacaala doonistaada gaarkaabay ahayd. Haye, hadduu Alla dhaho maya, aniga doonistayda ayaan kugu siinayaa, ka war doonistaada oo aadama ah, adoo aadama ah oo iska tamar yar oo iska daciifa, iyo doonista Rabbiga weyn ee xikmadda weyn ee khibradda iyo cilmiga iskale subxaana wa tacaala, keebaa weyn, keebaa khayr badan? Doonista Rabbi subxaana wa tacaala. Sidaa darteed ducada hadday yaqiini la socoto, ama Rabbi doonistaaduu kuu yeeliyo wixii aad doonaysay buu ku siin, ama Rabbi baa isagu doonistiisii wixii uu doonaya kuu dooraya oo ah wax ka khayr badan wixii aad rabtayba. Subxaana Allah. Waayahay, waxa kale oo maaragtay baraarujin mudan, marka ducada Ilaahay aada baryayso subxaana wa tacaala, yaqiinta waxyaalaha kasoo horjeeda waxaa ka mid a qofku inuu shaki uu geliyo. War lagama ajiibayo, maxaad ka baryaysa? Ha, qalbigiisa ay ku jirto kolleyba kun jeero horaad Ilaahay baridee waxba lagama ajiibayo, ama bal iska tijaabi, ila adigii maalmihii horeba Ilaahay baryi jirayo waxba waa kii Alla ku siin waayey, iska tijaabiyo, iska tajribe. Ducadaasi mid la aqbalaya maaha. Waayo, ducada waxaa asal u ah in aad yaqiinsan tahay Rabbiga weyn subxaana wa tacaala, ood aaminsan tahay oo aad rumaysan tahay inuu Rabbiga weyni deeqsi yahay, oo uu yahay kariim, uu yahay raxmaan raxiim, uu yahay mid maaragtay ducooyinka ajiiba, haye, oo ka ajiibayo, ka aqbalaya ducadaadi. Laakiin tajribe haddii ay tahay, dee Ilaahay lama tajribeeyo, Ilaahayna tijaabo lagama qaado subxaana wa tacaala. Subxaana Allah. Waxaa jirtay Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam, sida ku taalla kutubta Nasaarada iyo kutubta Yahuudda, Nebi Ciise calayhi salaam ayaa Ibliis ayaa soo kaxeeyeyba ayaa ku taalla. Wuxuu keenay meel buura, guri aduu meel buura ama sar ama meel dabaq dheer buu keenay. Wuxuu ku yidhi: Ciisow, haddii aad tahay nebi Ilaahay oo Ilaahay uu ku jecel yahay, buurtaa iska tuuro, halkaa ka shalwo. Ilan Ilaahay wuu ku jecel yahayo, malaa'igtiisu kuusoo dirayaa oo deetana way ku xambaaraysaa, markaa waxba dhibaataa kuma gaadhayaan.
Nebi Ciise wuxuu ku yidhi calayhi salaam: laa tujarib rabbaka ilaahak. Ilaahaaga maktuub waxa ah oo waxaa ku qoran Ilaahay agtiisa in aan Ilaahay tijaabo laga qaadin. Rabbiga weyn subxaana wa tacaala, Ilaahay isaga dadka imtixaanka ka qaada, isagaa tajribada ka qaada, laakiin Ilaahay imtixaan cidi kama qaada subxaana wa tacaala. Laa yus'alu camaa yafcal wahum yus'aluun. Ilaahay lama weydiiyo wuxuu samaynayo ama falka uu fulinayo, laakiin bani aadamka iyo aadamaha iyo makhluuqaadka kale Rabbi wuu weydiinaya, leanna waa addoomo. Ilaahayna waxa weeyaan waa boqorkii iyo maaligii weeyaan subxaana wa tacaala abuurtay addoommadaas oo dhan. Waxa kale oo nabigeena calayhi salaatu wasalaam laga soo wariyey xadiis saxiixeynka ku yaala Bukhaari iyo Muslimba, xadiidkii Abi Saciidin Alkhudriy, wuxuu dhahay saxaabigaas: nebiga nin baa u yimid. Deetana ninkiibaa wuxuu ku yidhi: walaalkay ayaa calooshu xanuunaysa, istadlaqa batnahu, calooshaa shubmaysa, yacni calooshii ayaa shubmaysa, subxaana Allah, ee maxaan daawo iyo aan siiya iyo maxaan ku cilaajiya? Nebigu wuxuu ku yihi calayhi salaatu wasalaam: isqihu casalan, malab, sharaabka ama casalka maaragtay, casiirka malabka si, macnaha waa malabka oo lagu daray biyo, sharaabka cabitaankaasi. Ninkii wuu tegay, walaalkiibuu wuxuu siiyey malabkii, sharaabkii malabka ahaa. Calooshu way sii socotay uun. Wuu soo laabtay, wuxuu dhahay: rasuulka Ilaahayow, walaalkay calooshu way sii soconaysaaye, maxaan siiyaa? Nebigu wuxuu dhahay: isqihi casalan, waxaad siisaa malab sii. Haddana markii labaad ayuu malabkii siiyey, calooshii waabay socotay, haddana ma istaagin, subxaan Allah. Haddana maalintii saddexaad ayuu soo noqday, wuxuu dhahay: rasuulka Ilaahayow, malabkii waabuu uga sii darayo, waxa weeyaan calooshiisii ayaa soconaysa ninkii. Nebigu wuxuu ku dhahay: isqihi casalan, war malab sii. Malabkii ayuu haddana maalintii saddexaad ayuu siiyey, subxaan Allah. Maalintii afraad ayuu haddana nebiga kusoo laabtay, wuxuu dhahay: walaalkay weli calooshii sidiiba u soconaysa. Nebigu wuxuu ku yihi: isqihi casalan, waar malab sii. Sadaqa Allah wa kadaba batnu akhiik. Ilaahay walle run buu sheegay, caloosha walaalkaana been bay sheegtay. Subxaan Allah, caloosha walaalkaana been bay sheegtay. Maalintii afraad walaalkii malabkii ayuu siiyey, fa bara'a, wuu bogsaday ninkii, subxaan Allah. Waaye xadiidkaa markaa faa'iidooyin fara badan bay dee culimmadu kasoo dhex saaraan, laakiin inagu ujeeddada aan ka leenahay ma maxalushaahidka waxa weeyaan yaqiin ayaa laynooga baahan yahay. Waayo nebigeena wuxuu dhahay sadaqa Allah, Ilaahayba Ilaahay run buu sheegay subxaana wa tacaala. Siduu ku gartay inuu Ilaahay run sheegay? Waayo Ilaahay baa Qur-aanka inooga warramay in malabka amaba shinnida caloosheeda sharaabka ka yimaada inuu daawo ka yahay xanuunada. Ilahay miyaanu dhihin subxaana wa tacaala: yakhruju min butuuniha sharaabun mukhtalifun alwaanuh fiihi shifaaun linnaas ina fi dalika laaayatan liqowmin yatafakkaruun. Ilaahay wuxuu yidhi waxaa caloosha ama uurku jirta shinnida Ilaahay wuxuu ka soo saaraa sharaabun mukhtalifun alwaan, sharaabka casalka ama malabka oo midabyadiisu kala duwanti, subxaana Allah. Fiihi shifaaun linnaas, waxaa malabkaa ku jira daawada iyo cilaajka dadka ayaa ku jira. Marka Ilaahay baa qowlkiisii iyo kalaamkiisii inoogu soo dejiyey inuu daawo in maaragtay malabku uu daawo ka yahay xanuuno ciiddaa ka badan oo aadamuhu ay tahay inay isku daaweeyaan, subxaan Allah. Marka rasuulka Maxamed muxuu yaqiinsan yahay in malabka uu yahay daawo, subxaan Allah. Ninkii kalena markaa ka tijaabo ayay ahayd, ka tijaabo, bal iska tijaabi daawadan, subxaan Allah, laa ilaha illa Allah, iska tijaabi. Yaqiin ayaa lagaga baahan, waa inaad aaminsan tahay. Marka yaqiinta lagaa helo, Rabbiga weyn caafimaadkii iyo shifadii iyo cilaajkii wuu keenayaa subxaanahu wa tacaala. Waxa jirtay qiso aan maqlay. Ninbaa waxa uu bixin jiray sadaquu bixin jiray, 100 dirham wax saasaba, 100 buu bixin jiray. Wuxuu dhahay markaa ninkaasi: Ilaahay amarkiisa anigu Ilaahay waxaan ula iman jiray sadaqo ayaan si joogto ah ula iman jiray, Ilaahayna waxbuu isiin jiray, si joogta ah isiin jiray. 100-kaa markaan bixiyo, isla subaxa markaan soo kaco barkinta hoosteeda ayaan 100-kii aan ka helaa Ilaahay amarkii, subxaan Allah. Nin baa markaa sheekadiibuu maqlay, sheekadaa ayuu maqlay. Wuxuu ihi: okay, tijaabi, 100 baad, 100 buu bixiyey soomaa sadaqada uu siiyey? Haa, okay, adiguna 100-kaa dee bal tijaabiyo.
Sadaqayso, kadibna barkinta hoosteeda 100-ka kala soo bax. Subxaan Allah. Sidii buu yeelay, 100-kii buu bixiyey. Subaxii markuu soo kacay, barkintii hoosteedii ayuu faadhfaadhay oo waxbuu ka raadiyey, wuu ka waayey 100-kii. Subxaan Allah. Wuxuu ihi, waa maxay farqiga inoo dhexeeya aniga iyo adiga? Anigu waan bixiyey 100-kii, adna waad bixisay. Adiga Ilaahay baa ku siiyo 100-ka, aniga xag meeday intaydii? Wuxuu ku yidhi, war adigu tijaabo ayaad wadaa, waad tijaabinaysaa Rabbiga weyn subxaana wa tacaala. Yaqiin baa lagaaga baahan yahayo iimaan inaad rumaysan tahay ood aaminsan tahay Rabbiga weyn subxaana wa tacaala. Ilay nabigeena inoo sheegay, maa naqasad sadaqatun min maal, sadaqadu ma nuqsaamiso mana yarayso maalka iyo xoolaha ma yarayso. Haye, qowlkii nebiga soo ma ha? Waa qowlkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo Ilaahay u waxyooday in sadaqa wax yarayso oo maalkaaga iyo xoolahaaga yaranaysa aanay jirinba. Okay, haddaad aaminsan tahood yaqiinsan tahay, kaa dhab tahay, xaqiiqo tahay, sadaqadaasi meeshii subxaan Allah ay ka baxday wax weyn oo ka wanaagsan buu Alla ku bedelaa subxaanahu wa tacaala. Laakiin tijaabo lama rabe, waxaynu rabnaa wax shaki ku jira lama rabe. Mar haddii nas caddaana iyo daliil cadi ay meesha kusoo aroortay, waa in inagu haddaad mu'min tahay, dee aan mu'miniin aynu nahay oon Ilaahay iyo rasuulkiisa rumaysannahay, qowlkooda waxa weeyaan waa inaan aaminsannahay oo aynu yaqiinsannahay oo aan yaqiin rasmiya aan la nimaadnaa oon idhaahnaa waa sidaa rasuulku uu dhahay, waana sidaa uu Rabbiga weyne uu yidhi weeyaan subxaana wa tacaala. Samicnaa wa atacnaa, maqalnay oo adeecnay. Guntii iyo gabagabadii waxaan kusoo koobaynaa insha Allahu tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markaad wax ka baryayso ama aad duco iyo wixii la midka ama aada weydiisanayso, yaqiin baa lagaaga baahan yahay. Marka aad cibaadooyinkii acmaal wanaagsan aada la imanaysane, yaqiin ayaa lagaaga baahan yahay. Subxaana Allah. Shakiga waan isdaynay. Mar haddaad mu'min noqotay, shakiga iyo walwaleeg warwareeg iyo waxaa wad isdaysay. Waa inaad la timaadaa yaqiin, yaqiintaasayna maaragtay ku midho dhalaysaan. Baaraka Allahu lakum wajazaakum Allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.